Waxaa maanta mall-ka BBS ee magaalada Nairobi lagu daafuray xarunta labaad ee Beirut Restaurant. Munaasabadda daafurka waxaa ka soo qaybgelay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Dhadhaab, Faarax Macalin, oo isagaa xariga ka jaray xaruntan labaad ee Beyruut, iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii munaasabadda ay socotay waxaa bogaadin loo jeediyey maamulka Beirut Restaurant, kuwaas oo lagu ammaanay in ay joogteeyeen adeeg bixinta Beirut Restaurant oo ah mid heerkeeda sarreeyo. Beirut Restaurant waxaa xarunteeda koowaad horey ee u ahayd magaalada Nairobi bartamaheeda, waxaana ay ku asteysan tahay in fooqa sare ay kaga jirto hoteelada caanka ah ee magaalada Nairobi.
Ka tilmaamo, hore waxaan uga bilownay Jaamica Mosque kasoo horjeedkeeda. Tanna waa laantii labaad. Ta saddexaadna waxaan jecelnahay inaan ka furno Muqdisho, number 4, ninkii garanayo. Waxaan annagu maqaayadaha kale uga duwannahay, slogan-keenu wuxuu yahay "Eat food like medicine or you will eat medicine like food", taasoo macnaheedu yahay bulshada inaan ka fekerno caafimaadkooda oo aanan ka fekerin inaan lacag ka helno keliya.
Good businessmen and women. Mushtariga waa ku fiican yihiin, tacliinta waa ku fiican yihiin, diintana waa ku fiican yihiin, aad bay ugu fiican yihiin. Wax yar baa adduunka la tartami kara oo adduunka saddexaad haddayba jirinbo. Adduunkii koowaad iyo kii labaadna, mise second world, third, first world kuwa la dhaha, nimanka reer galbeed iyo nimankii Asians-ka la dhaha, Asian Tigers. Soomaalidu shaksi ahaan markii la eega, sociologically waa ka sarreeya. Middan hadda maanta aniga aan promote garaynayo oon leeyahay allay lehe soo camira Bayruut, horta waxoogaa yar waxaa ku jirtaa wax selfish. Selfish maxaa la dhahaa? Waxoogaa aniga anaa waxay baan hadda idin sheegay, warkaalay isoo camira idin leeyahay. Maxaa Bayruut, Bayruutkan wax ka leeyahay? War waad maqlaysaan, soo maha? Anoo Soomaali u dooday arki jirteen, soo maha? Bal maanta ii soo camira anigana meesha leeyto midda toonka waad ii camirteena, khayr Allah idin siiya.